Warka naga soo gaaray Taliye Shub ama ninka la yidhaahdo Genaraal Mahad, runtii wax aan u bognay maahan. Jenaraale, waxa weeye iimaanka Allah ku geliyo. Warka naga soo gaaray Taliye Shub ama ninka la yidhaahdo Genaraal Mahad, runtii wax aan u bognay maahan. Warkaasna waxaan ka helay anoo ah suldaankii ummadda Soomaaliyeed ila ku dhow dhow. Runtii waa kuwa caqli celinaya. Jenaraale, sax maahan. Adiga waxaa meeshaan ayadoo la ilaalinayo power sharingka Koonfur Galbeed ayaa nin kaa khibrad badan uu oggolaaday in Koonfur Galbeed ay xaqeeda hesho. Hadde inaad tidhaahdo maanta Cabdikariin aniga lama shaqaynayo, sax maahan. Taas wax la aqbali karana maahan. Dowladnimaduna waa is-aamin iyo wax la isku darsaday iyo kala dambeyn. Nin walbana hadde power sharing uu ku imaanayaa. Cabdikariinna waa nin khibrad u leh, taliyo ku-xigeenkii inta hadda hal sano ku dhowaad soo waday hoggaanka ciidanka asluubta, waana nin ay ku kalsoon yihiin ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Marka kelmaddaas waxay iga soo gaartay ilo ku dhow dhow Genaraal Mahad oo loo garan og yahay Shub. Jenaraale, waxa weeye iimaanka Allah ku geliyo. Cabdikariin iyo adigana waxa weeye waxaa tahay taliyihiise, adiga isagana waa taliya ku-xigeenkiin, taliya ku-xigeenkaadii, wada shaqayn baa idinka dhexayso. Runtii ereygaas haddii uu taliyihii ka soo yeeray, waxaana ka soo helay ilo runtii xogogaal ah ayaa arrintaas ka soo helay oo Taliye Shub u dhow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa si sharaf iyo qadarin, milge iyo maamuus leh, adoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynihii aan doorannay, madaxweynihii aan garabkiisa taagnayn aan nahay wakhti walba iyo goor walba. Waxaan rabaa arrintaas maadaama uu taliyihii khaldamay, haddee Soomaalida waxay tiraa gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Anigu warkaas waxaan ka helay Taliye Shub, waa wax cad weeye. Waxaan rabaa, madaxweyne, arrintaas inaa hoos u gasho, nin walbana waajibaadka uu leeyahay aad siiso. Waxaan si gooniya, madaxweyne, kaaga codsanayaa ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga codsanaya, dadka darajada loo magacaabayo oo mas-uuliyadda loo magacaabayo, madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga. Qofka waxaa la rabaa mas-uuliyadda markii loo dhiibo, tii adiga aad leedahay inaad gudato ee aadan dhex gelin midda qofka shaksiga uu leeyahay. Waayo adiga waxaad ku timid power sharing qabiil Koonfur Galbeed, isagana wuxuu ku joogaa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug ka soo jeeda. Bal eeg marka awoodda uu xambaarsan yahay, waa awood adiga kaa weyn, waa khibrad wuxuu leeyahay khibrad adiga kaa weyn iyo waayo aragnimo. Laakiin waxaa la ilaalinayaa wada dhalashada iyo maamul wanaagga ay Koonfur Galbeed walaalayn leeyihiin, maadaama uu asaga ka soo jeedo saddexdaas maamul goboleed ee Koonfur Galbeedna aysan lahayn taliye, ayuu saas ugu qancay. Qofkuna inuu qanco sharafta iyo derajada iyo wanaagga ku jira. Marka maadaama Taliye Shub, generaalkii asluubta ee warkaas ka soo yeeray, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas inaad dhex gasho, si heer madaxweyne u gasho, qoortii labada garbood udhexaysa aad maarata u gasho. Kan qaldamay suldaan baan u ahay. Taliye Shub waa nin aada u wanaagsan runtii, shalayna maanta maahan, maantana shalay maahan. Taliye Shub waxaa laga rabaa si daacadnimo leh, hufnaan leh, karti leh, wanaag leh inaad ugu shaqayso ummadda Soomaaliyeed. Wax adiga shaqo aada ku lehna inaad gasho sax maahan. Ninkaa wax u sheegi lahay ma tiide, ninkii wax ii sheegi lahayaa tahay. Laakiin haddii aad qaldanto, waan kuu sheegayaa, fartaanu kugu fiiqaynaa. Waxa weeye waajibaadka aad leedahay waddankan inaad ka soo baxdaa lagaa rabaa, mas-uuliyadda aad leedahay inaad qabsataa lagaa rabaa. Dadka kula shaqaynaya waxaa loo xulayaa dad khibrad iyo waaye aragnimo leh. Waxa waaye taliya iisoo xul mid Cabdi Cabdi oo ila shaqeeya ma dhacayso, never. Waddankan waxaa la rabaa hore inuu socdo, amnigiisa waa aragtay hadda maanta siduu u shaqaynayo. Magaalada Muqdisho ilaa hadda qarax iyo dhibaato kama dhicin. Madaxweynaha wax badan buu ka shaqeeyey. Waad aragtay madaxweynaha suu u baaba'ay, uu rafaadsan yahay. Waxaas waxaa keenaya kii jaga loo dhiibaba inuu murmo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay maxkamadda dastuuriga maaragtay magacaaw. Waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, sharci adagaa lagaa rabaa dadkan qabta. Marka sharci adag dhis si nin walbaba shaqadiisa u ogaado, ciddii ku soo xadgudubtay shaqadeedana la qabto.